Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Maanta waxaan idiin hayaa qodob aada muhiim u ah kuna saabsan faaqidaada adduunka, dagaalka wadankaasi Ukraine ka socda. Waxaa la gaaray xilligii uu dhammaan lahaa iyo warbixinadii laga qoray oo ay ka qoreen wargeysada caalamka kuwooda ugu waaweyn. Waxaa soo dhowaaday xilligii ay Ukraine isdhiibi lahayd. Waxaa sidaasi ku dhawaaqay madaxweynaha wadanka Ukraine oo leh: "Nooma harin khiyaar aan ahayn inaan isdhiibno." Maxaa ka jira in Maraykanka uu Ukraine kula taliyay inay isdhiibto oo dagaalka iska soo afjarto? Maxaase ka jira in Raashiya ay isku diyaarinaysa sidii ay u wada qabsan lahayd Ukraine? Halkay wax ka jiraan? Sidee wax u socdaan? Nuxurka sheekadan kaaga dhaco. Madaxa Kremlinka ee wadankaasi Ruushka oo ah Putin ayaa isu diyaarinaya inuu dhinaca galbeedka isku ballaariyo, waana halka ay ka jirta Ukraine. Waxaa intaasi dheer in madaxweynihii hore ee Ruushka uu soo jeediyey hadal buuq badan dhaliyey. Muxuu yahay hadalkaasi? Sida muuqata, Amerika waxay go-aansatay inay garabkeeda ka baxda saaxiibka weyn ee ay lahayd, kaasoy labadii sano ee lasoo dhaafay dagaal waale kula jira wadanka labaad ee adduunka ugu awooda badan oo ah Rushiya. Sida ay qortay jariidada lagu magacaabo Washington Post ee kasoo baxda wadankaasi Maraykanka, waraysi ay la yeelatay Zelenski oo ah madaxweynaha wadankaasi Ukraine, wuxuu ku sheegay in haddii aysan Washington siinin taageerada ay u baahan yihiin, ka reer Ukraine ahaan inay dagaalka sii wadi karin oo si kama dambaysa uga bixi doonaan oo isdhiibi doonaan. Qofka sidaasi u hadlaya waa madaxweyne Zelenski. Haa, waa Zelenski oo ah hogaamiyaha wadanka Ukraine oo gudaha wadanka Ruushka looga yaqaano dabadhilif Maraykan ay leeyihiin ayna ku hayaan magaalada Kiev. Inkasta oo madaxweynaha wadanka Maraykanka uu ka dalbaday Koongareeska wadanka Maraykanka inay ogolaadaan in wadankiisa sahay military uu u diro wadanka Ukraine, haddana hogaamiyaha Koongareeska Mark Johnson ayaa dhowr jeer arinta dib isaga dhigay ilaa ay qaadatay ama ay qaadan karto dhowr bilood oo kale. Markay intaasi dhacday ayuu Zelenski la xiriiray Johnson, wuxuuna u sheegay in xaalku uu ku adag yahay, uusan awood u lahayn in uu joojin karo garguurashada ay sameynayaan ciidanka Rushiya haddii aan la helin taakulada Maraykanka oo sida muuqata markii horeba reer Ukraine dagaalka gelisay. Zelenski wuxuu Maraykanka la wadaagay in Raashiyaanka ay qarka u saaran yihiin inay qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee Ukraine ku yaala, gaar ahaan intii ay Raashiyaanka ku dhawaaqeen inay siyaadin doonaan ciidankooda ka dagaalamaya gudaha wadankaasi Ukraine, gaar ahaan wixii ka dambeeyay duulaanka ay Daacish ku qaaday masrax ku yaala hareeraha magaalada Moscow, halkaasay ku dhinteen 150 qof. Sidaasi daraaddeed, isagoo waraysi siinayay Zelenski wargeyska Washington Post, ayuu Zelenski mar kale kusoo celiyey in haddii aysan Kiyef helin taageerada Maraykanka, in talada farahooda ay ka bixi doonto. Maqnaanshaha taageerada Maraykanka waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in Ukraine aysan haysan gantaalada difaaca hawada sare, gantaalada Patriotka oo gantaalada kale lasoo gana lagu celiyo, diyaaradaha dagaalka, kaydka iyo saanad military iyo sahay dhammaystiran. Waxaa intaasi dheer in Ukraine aysan haysanin raadeero ay ku ogaan karto duulaanada ka imaanaya dhinaca Rushiya, kuwa tashuush ku furi kara qalabka elektroniga ee dagaalka loo isticmaalo. Haddaba su-aasha uu keligiis isweydiiyey Zelenski, walwal badanna ku haysa, ayaa ah: Amerika miyay iga danaysatay oo ma waxaan soo gaarnay wareeggii ugu dambeeyey ee sheekada? Aan sheekada halkaasi kaaga wadee, horta marka hore aan kaa codsaday inaad subscribe noo saartay kanaalkeenna haddii aad ku cusub tahay, haddii aad horey noola joogtayna noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Aan kuu dhammeeya sheekada ka soo cusboonaatay magaalooyinka Moscow iyo Kiyef oo labadii sano ee lasoo dhaafay uu ka dhexeeyey dagaal uu dhiig badan ku daatay. Ma waxaa la gaaray xilligii ay Maraykanka ka tegi lahaayeen ama ay garabkiisa ka bixi lahaayeen Zelenski? Aan dib u yara laabanno. Amerika waa waddanka ugu weyn ee taakulada siiya Zelenski si uu isaga celiyay duulaanka kaga imaanaya waddanka Ruushka wixii ka dambeeyey 24-kii bishii Febraayo ee sanadkii 2022, markaasoo Putin uu duulaan dhammaystiran ku qaaday waddanka Ukraine. Sida ay sheegayso warbixinada ka soo baxay waddanka Maraykanka, ilaa hadda kharashka uu Maraykanka ku bixiyey dagaalka waddanka Ukraine si uu garab istaago xukuumadda Zelenski waxay dhan tahay 1 bilyan iyo 300 bilyan oo dollar. Kharashkan waxaa ku jira taageerada tooska ah ee ciidan iyo midda aan tooska ahayn. Marka laga soo tago taageerada dhinaca ciidanka, waxay Washington labadii sano ee lasoo dhaafay siisay Kiyev adduun kor u dhaafaya 400 bilyan oo dollar, taasoo ahayd kaalmo kale oo ka baxsan kaalmada ciidanka sida gaarkaa loo siin jiray. Kharashka 400 bilyan ayay Kiyef isaga dabari jirtay wax walba oo socodsiinta howlmaalmeedkeeda la xiriira, sida caafimaadka, waxbarashada, safarada madaxda iyo wixii kale ee ay u baahato, maadaama waddanka uu dagaal ku jiro oo kharash aan laga helayn muwaadiniinta oo ay adag tahay in canshuur la weydiiyo xilligan. Inkasta oo marka hore ay Kiyef wax walba sidaasi aan bakhiilnimada lahayn u heli jirtay, laakiin hadda bilihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay in Maraykanka uu weji kale la soo baxay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii uu Kongareska is-hortaag ku sameeyey kaalmadii uu Madaxweyne Biden codsaday in loo fasaxo reer Ukraine, taasoo loo arkay dib u gurasho farsamaysan oo xeel dagaala. Dalabka Biden ee ah in la fasaxo kaalmo ciidan oo gaaraysa 60 bilyan oo dollar waxay weli hortaallaa Koongareska oo ilaa sanadkii hore ku dheggan, waxaana si gaara ugu dheggan sanatarada xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan kuwa sida aadka u taageersan madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Trump, kaasooba aaminsan in Ukraine farta laga saaro Putin siduu rabaa ka yeeshee. Qolyaha Jamhuuriga waxay aaminsan yihiin, waa senatarade, inay jirto wax Maraykanka uga muhiimsan inuu kharash ku bixiyo sidii caawinaad dheeraada loo siin lahaa Ukraine, oo ay ka mid tahay in Israa'iil la taageero oo bishii lixaad oo xiriira dagaal kula jirta kooxda Xamaas magaalada Gaza, iyo in xal loo helo tahriibayaasha sidii koronkoradii uga soo tallaabaya xuduudda Maraykanka iyo Mexico u dhaxaysa, oo Trump mar walba uu aaminsanay in derbi weyn laga dhiso halkaasi si la isaga ilaaliyo tahriibayaasha. Dhammaan waxyaabaha aan soo sheegnay marka la isku dardaro, waxay u muuqanaysaa in Ukraine ay mar dhowaayi doonto kaalmadii ee Maraykanka ka heli jirtay, dhibaato weyn ay ku soo socoto. Haddii aysan ciidanka Ukraine aysan helin kaalmo ciidan, ma sii wadi karaan dagaalka, sababtoo ah waxaa aada ugu yar sahayda gantaalada ay u baahan yihiin furumaha dagaalka, kuwaasoo ay qasab tahay inay helaan si ay u babac dhigaan duulaanada isdabajoogga ay ka imaanaya ciidanka waddanka Ruushka oo markii hore lagu hortaagnaa taageerada galbeedka iyo Maraykanka. Sida ay qortay jariidada Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay, waxay leedahay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka waddanka Ukraine ee furmaha hore jooga waa xaalad aan la fiirsan karin oo aad tacbaan u ah, iyadoo hogaamiyaha ciidanka Ukraine uu qayladhaan afka furtay isagoo leh: "Waxaan joognaa xarumihii inagoo xataa aanan haysanin hub aan nafteenna ku difaaci karno, iska badaa inaan heli karno hub aan duulaan ku qaadi karnee." Walaaca galbeedka oo dhan waa mid isku mid ah. Sida ay qortay jariidada The Economist ee kasoo baxda waddankaasi Ingiriiska, waxaa suuragal ah in bilowga bisha aan ku jirna ee Abriil ay Raashiyaanka soo qaadi doonaan duulaamo waaweyn, maadaama cimilada waddanka ay si weyn isu bedeli doonto laba xilli oo kala wareega. Sidaa daraaddeed, saraakiisha reer Ingiriis ayaa waxay saadaalinayaan in ciidanka reer Ukraine uusan hadda awood u lahayn inuu iska caabin karo duulaanka ay Raashiyaanka abaabulka ugu jiraan, si ka duwan sidii ay sanadkii hore isaga caabiyeen. Sidaa daraaddeed, Ukraine waxay u baahan tahay awood ciidan oo ka dhigi karta difaacyadooda here furumaha dagaalka ee la filayo inay Raashiyaanka duulaamo kusoo qaadaan, waana waxaysan hadda awoodin reer Ukraine. Dhibaatada ugu weyn ee reer Ukraine haysata ayaa ah in wadamadii taageeri jiray ay ka kala mashquuleen, qolo walbana ee mushkiladeeda gaarkaa la daalaadhacayso, laguna mashquulay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, doorashada Maraykanka ee la filaya inay dhowaan dhacdo, dhaqaalaha adduunka iska xumaaday. Sidaa daraaddeed, sanadkan gudihiis waxay Kiyef ku qasbanaan doontaa in ay wada hadal nabadeed la gasho Moscow, iyadoo weliba sida ay rabto u yeelaysa, maadaama laga saadcaleeyey ama laga itaal roonaaday. Falanqeeyaal caalami ah oo ay ku jiraan kuwo Maraykan ah ayaa waxay leeyihiin wadahadallada labada dhinac dhex mari doona waxay Ukraine ku qasbanaan doontaa inay isdhiibto, sababtoo cidda ay dhibaatada haysato oo isdifaaci waysay, saaxiibadeedna garabkee ka waysay, ma aha Ruusiya ee waa Ukraine. Raashiyaanku haddu wax dhibaataa ma haystaan, dhaqaalahooda waa uu wanaagsanaanayaa, xataa waxa uu ka wanaagsan yahay heerkii uu taagnaa intuusan dagaalka bilaaban ka hor. Dhammaan wax walba oo dagaalka ay uga baahan yihiin waa haystaan, sahay iyo hub milatari ee isugu jira. Marka iyagu waa Raashiyaanka ee degdeg kuma jiro. Markay ciidanka Ruushka qabsadeen magaalada Afdiyefka, waxa uu yidhi sarkaal sare oo reer Ukraina.
Raashiyaanku waxay ku dul soconayaan meydadka ciidankeenna, waxayna isticmaalayaan hub 10 jeer ka badan midka aan isticmaalayno. Waxa keliya ee noo haray waxay ahayd inaan isdhiibno. Waxaana ku khasbanaanay in ciidanka Ukraine ay magaalada isaga cararaan oo ay ku xaroodaan goobo ay hore usii diyaarsadeen markii ay ogaadeen inaysan magaalada difaaci karin. Qabsashada magaalada Avdiivka waxay guushii ugu weyneed ee Raashiyaanka ay gaareen waayadan. Isla sababtii ay Ukraine uga soo baxeen magaaladan oo ahayd hub la'aan weli waa taagan tahay, waana arrin uu Zelenski dhowr jeer ka dhawaajiyey oo keeni karta in ugu dambeyn Ukraine ay isdhiibto. Qabsashada magaalada oo Raashiyaanku u ahayd mid ay murqahooda ku soo muujiyeen waxay ka duwaneyd sidii qabsashadii magaalada Bakhmut oo adduunka oo dhan uu hadal hayay, dad badanna ay ku dhinteen. Laakiin Avdiivka waxaa la qabsaday iyadoo aan dhibaato badan lala kulmin, lafahana laga jebiyey ciidanka Ukraine, waxayna qabsashada magaalada Rushiya u furaysay albaabo badan oo aagga Kharkiv xiriir la leh oo ay sahal ku qabsan karaan hadda. Dad badan waxay aaminsan yihiin in isdhiibitaanka reer Ukraine ay ugu dambeyn dhici doonto, laakiin waqtiga oo keliya uu naga xigo. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: Zelenski ugu dambeyn calanka caddaanka miyuu luli doonaa oo ma isdhiibi doonaa? Madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Medvedev ayaa waxa uu leeyahay dagaalka xal waa loo heli karaa, waana in Ukraine ay isdhiibto, wixii khasaare ee dagaalka ka dhashayna ay magdhow ka bixiso. Hadalka madaxweynihii hore muran ayuu dhaliyey, waxayna ka dhigan tahay in Ukraine ay si toosa gacmaha kor ugu taagto oo isdhiibto, Ruushiyana isu dhiibto, madax bannaanideedana ay meesha ka baxdo. Dadka qaar ayaa go'aankaasi u arka midkii ugu dambeeyey ee sheekada ay ku soo dhammaan doonto. Haddana mar kale aan kuugu celiyey, daawadow, Zelenski gacmaha kor ma u taagi doonaa mase dagaalka ayuu sii wadi doonaa? Waxay rabtaa ku qaadatee. Shaki kuma jiro in go'aanka noocan oo kale ah uu aada u adag yahay, waxaana shaki ku jirin in go'aanka uu saameyn buuxda ku yeelan doono mustaqbalka Rushiya, Ukraine iyo caalamka oo dhan. Natiijada iyo sida ay arrinta ku dhammaan doonto aan u dayno wakhtiga oo wax walba noo sheegi doona. Mahadsanid.